Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay go-aankii ay ka qaateen xisbiyada Wadani iyo UCID ee doorashadii Somaliland ka dhacday. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa war arinkaa ku aadan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay go'aankii ay ku hambalyeeyeen xisbiyada Wadani iyo UCID guushii xisbiga Kulmiye.
Anigu xisbi baan ahaa, maanta waxaanu nahay iyadoonu xisbiya kala nahay, haddana maanta waxaa la doonayaa qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay meel isugu timaado, inay midoobaan. Kii xisbiga ololeynayo anigu aan ka mid aho ragga si gaarana de waan u faraxsan oo horaan u sheegay, laakiin maanta waxaa guulaystay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxaafid iyo mucaarid kii ay doonaan ha noqdaan ayaa maanta wada guulaystay. Waxaanu leenahay haneyntaa ay haneeyeen waxayna tusaysaa inay muwaadinimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay, waxayna tusaysaa inay yihiin laba haliyey oo qaran oo qarankan uu leeyahay ayayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa inaynu nahay wax kastoo inu isku qabanno, aakhirka inaynu ogaanno waxa ka weyn waxaynu wada leenahay ee aynu wadaagno ee aynu isku hayno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ay warbaahintu weydiisay barrajada uu ka qabo in mar labaad lagu soo celiyo booskii wasiirnimada ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Madaxweynaha ayaa go'aankaa leh maanta, xisbiga iyo madaxweynaha guulaystay, taas Muuse su-aashaa leh. Anigu waxaan ku faraxsanahay madaxweynahaygii aan la soo shaqeeyey 7 sannadood ku dhowaad aan la soo shaqeeyey, xilkiisii iyo xisbinimadiisii iyo qarankana. Anigu shaki kuma jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu xisbigaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay reernimada ma aaminsanin, waxaan aaminsanahay xisbinimadu waxay tahay. Siilaanyana wuu og yahay, Muusena wuu og yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu og yahay, laakiin ta doorashada madaxweynaha leh, isaga wuxuu yeelo ayay ku xidhan tahay.
Gebagabadii wasiirku waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa ugu horreyn aan hambalyeynayaa, u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ilaahayna aan uga baryayaa inuu xilkaas maanta loo egmaday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xil culuse, inuu isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu labadaba Ilaahay ku asturo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.